الله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105aad ee suuratu Nisaa ka mid ah. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa, yacni sabab nuzuulka ay kusoo degeen aayadahaas ama ay ka hadlaayaan, waxaa la wariyey nin ka mid ah qolada la yidhahda Al Ansaar oo magaciisa la dhihi jiray Ducma, oo qolada la yidhahda Bani Dhafrin ka dhashay, ayaa xaday cambuur bireed ama dirac ama gaashaan. Wuxuuna ka xaday nin ay deris yihiin oo la yidhahdo Qataada ibnu Nucmaan. Wuxuuna ku qaatay kiish burka lagu shubto oo hoos ka duleela, isagoo aan ogeyn inuu kiishkaas hoos ka duleelo oo bur uu daadinayo. Wuxuu u dhiibtay ama uu ku qarsaday nin yahuudi ah oo magaciisa la yidhahdo Zayd binu Samiin agtiisa. Kadib markii la raadiyey cambuur bireedkii, lagana raadiyey gurigii uu Ducmo uu deganaa, waa laga soo waayey, waana la weydiiyo. Wuxuu ku dhaartay inuusan qaadin, wax cilmi ahna uusan ugu sugnayn meesha uu jiro iyo cid qaadatay toona uusan ogeyn. Way ka tageen, waxay soo raaceen raadkii burkii daatay oo hoos yani ka daadanayay ayay soo raaceen ilaa ay kasoo gaaraan guriga la geliyey cambuurbireedka oo guriga yahuudiga ahaa. Markay guriga imaadeen oo gurigii la baarayna, waxaa lagu arkay gaashaankii oo meesha yaalla. Way ka soo qaadeen. Markaasa yahuudigii ayaa la yidhi, adaa qaadatay oo xadday. Markaasa wuxuu yihi, maya, anu maana qaadanine, waxaa ii dhiibtay ninka la yidhahdo Ducma, anigana iskama lihi, ninkaas ayaa ii dhiibtay oo haayay. Niman oo daris ay yihiin oo yahuudda isla yihiinna arrintaas ayay qireen oo waxay yidhaahdeen, ninkaas ayaa alaabta meesha keensaday oo ninkan u dhiibtay yahuudiga ah. Marka arrintii saas u caddaatay oo ninkaas inuu arrinta meesha alaabta soo dhigtay la sheegay, yaa qoladii ninka Ducmo la yidhaahdo ee ansaariga uu ka dhashay ee Bani Dhafrin ahaa yaa waxay yidhaahdeen, arrintu hadday saas ku caddaato, ninkan saaxiibkeen ah yacni gacanta ayaa laga goynayaaye, ilan tuug ayuu noqdaye, ina keena aan rasuulka sal allahu alay slam u tagno oo aan agtiisa difaac, yacni ninkaan sidaan u difaaci lahayn aan uga wada hadalno, inuu beri yahay uusan shaqo kulahaynna aan caddayno, arrintana aan ku wareejino ninka yahuudiga ah ee gurigiisa lagu arkay inuu asaga uu arrintaas uu qaatayna aan u sheegno. Sidii ayay yeeleen. Nabiga sal lla ly slam ayay u imaadeen, waxay ku yidhaahdeen, arrintaas ayaa dhacday, ninkaas yahuudiga ayaana gaashaankaas xaday, laakiin waa laga soo wareejiyey oo nin muslin ahoo Ducmo la yidhaahdo oo ansaari ah ayaa arrintii loo sheegay inuu yacni qaadanayo, qaatay oo lagu haystaa. Marka nabiga waxaan rabnaa inaad arrintaasi ka beri yeesho ninkaas Ducmo ah oo ninka yahuudiga ah xukunka aad ku riddo oo sidaas aad u ogaato. Marka dood adag markay saas ay uga caddeeyeen oo ay leeyihiin annagaa hubna in ninkaas uusan waxba qaadanin, yahuudiga gurigiisa laga helayna isaga uu xaday, yaa nabiga sal alla alay slam wuxuu damcay arrinkoodaas inuu la qaato sida ay yani isugu aadiyeen iyo sida ay yani ay sameeyeen. Markaasa aayadahan oo qadyadaasi min bilow ilaa dhammaad sharxaaya ayaa Ilaahay uu soo dejiyey. Arrintaasna waxay kutusaysaa Qur'aanka sida uu mabaadi iyo qiyam iyo u yahay iyo cadaalad. Yacni waxaana la caddaynayaa, ilan Ilaahay wuu og yahay cid walba waxa ay samaysee. Aayaduhu waxay caddaynayaan inuu ninkaasi oo Ducmo la yidhaahdo oo isaga uu qaatay ee yahuudiga uusan ahayn. Yahuudigina waa la beri yeelayaa, Ducmo oo arrinta qaatayna waa la eedeynayaa. Marka sidaas ayaa aayaduhu aayadaha kusoo degeen. Markii aayadahan ay soo degeen oo warkii uu caddaaday oo Ducmo inuu isaga uu qaatay arrintii lagu caddeeyey, ilan Qur-aan ayaa kasoo degee, intuu cararay ayuu wuxuu aaday Maka ayuu cararay. Madiina intuu ka tegey oo diintii uu ka baxay ayuu Maka dib ugu laabtay, halkaas ayuu tegey. Muddo markuu meesha joogay Mako ayaa waa qaadqaadka iyo waxditaanka ayuu bartee. Habeen habeenada ka mid a isaga oo guri meel yacni uu ka duleelo derbi hoostii yacni qodaaya ayuu derbigii kusoo dumay. Sidaas ayuuna ku dhintay, khaatumo xumadaas ayaana ku dhacday. Marka yacni xumaatadii uu sameeyey ayaa khaatumo xumadaasna natiijadeedii gaarsiisay. Marka Qur'aanku sida uu cadaalad u yahay, qadiyadaas sida uu u xukumay iyo Ilaahay su uga warramay ayay aayadahan kusoo degeen. Ilahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaa, innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, alkitaaba kitaabka Qur'aanka ah ayaan soo dejinay, bilxaqi asaga oo xaq ah ayaan nabiga Qur'aanka kugu soo dejinay. Xigmadda loo soo dejiyeyna waxay tahay litaxkuma inaad xukunto, bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa araaka Allahu ilaahay wixii uu ku tusiyo oo uu ku waxyoodo oo uu kuu sheego.
Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah khasiiman mid u dooda ha noqonin. Yani nabiga sal alla alay slam ayaa la tawjiihiyo, waxaa li qur'aankan ayaan kugu soo dejinay nabiga isagoo xaq ah. Waxa loo soo dejiyo qur'aankana wax kale ma ahee, waa inay dadku ku kala baxaan. Yacni xukunka Ilaahay ayaa cadaaladdu ku jirtaa. Marka qur'aankan waa in la fahmo waxa loogu talagalay inuu yahay, yacni in dadka ay ku kala baxaan oo wixii ay isku qabtaan ay qur'aanka ula soo laabtaan. Laakiin maca alasaf mararka qaarkood fahamka oo xumaaday daraaddii ayaa dadkii intii la ilowsiiyey ayaa waxaa looga dhigayba wax yacni aan suurtagal ahayn ama xun, yacni in kitaabka lagu kala baxo. Mararka qaarkoodna dembi baa la isaga dhigaayo oo dadkaasi waxaa la yidhahdaa waxa ay wadaan xukunka islaamka iyo kitaabka la isku xukumo ayay wadaan. Marka sidii looga hortegi lahaa ha laga wada shaqeeyo. Haddana qof muslim ah oo arrintaas qaadanayo waa wax la yaab leh. Marka wuxuuna fahamsanayn kitaabkani waxa loogu talagalay, yani kitaabkani xukunka in laga qaato xalaal iyo xaaraan, yani qur'aankan ayaa usoo degay. Laakiin in lagu soo koobo oo keliya meelo gaar ah oo mathalan markii la dhinto oo kale ama tacsiyadaha oo kale qofkii meydka ahaa loo akriyo oo la yidhaha qur'aan ha loo soo akriyo, oo laakiin markii uu noolaana qur'aanka aan camal falkiisii iyo wixii xalaala iyo wixii xaaraana aan loo sheegin, yani waa faham qalloocday. Asal wixii loogu talay qur'aanka waa in dadka ay ku kala baxaan. Innaa anzalnaa ilayka alkitaab, kitaab ayaan nabiga kugu soo dejinay bilxaqi asagoo xaq ah, waxaana loo soo dejiyey litaxkuma inaad kala saartid bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa araaka allahu ilaahay wixii uu ku tusiyo, oo markii arrinta ay kuusoo bandhigaan oo aad ka dhegaysato labada dhinacba, kabacdi wixii kuu soo baxa oo waafaqsan yani kitaabka ilaahay uu soo dejiyey ee xaqa ahaa inaad ku xukunto oo tidhaahdo xukunka ilaahay ayaa sidaas ah oo saas aad ugu kala saarto ayaa qur-aanka lagugu soo dejiyey. Intaas waa waxay waajiba oo la iska rabo. Dhanka kale, walaa takun ha noqonin ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ahi khasiiman mid u dooda ha noqonin. Yacni isaga muuna u doodin, laakiin inay mar ku qanciyaan ayay ku dhowaadeen. Markii ay difaacayeen ninkii yani gaashaanka xaday ee ducmo ahaa, markay difaacayeen ayaa waxay ka yara dhaadhiciyeen inuu isagana beri yeelo, yahuudigana uu xukunka uu saaro. Marka kuwii sidaas yeelay ayaa waxaa laga cabiray inay khaa'imiin yihiin. Marka islaamku ma yaqaano nin jeclaysi, ruuxana macnaha mabda'an markii hore rumeeyey kanna ma uusan rumaynin. Garsoor markay noqoto kii rumaysan ee muslimka ahaa loo eexdo ma taalla meeshaan. Yahuudigii gaalka ahaa maanta khaa'in asaga lagama dhigin, waxaa magacooda la bedelay oo khaa'imiin lagu cabiray kuwii muslimiinta ahaa oo laakiin yacni xumaatada u dooday oo ninkan isku qabiil ama isku reer ayaa nahay daraaddii ayagoo xaqi ujeeda garab mareen ayaa waxaa la yidhi waa khaa'imiin. Marka saas daraaddeed qof waxaa laga rabaa mar walba inuu xaqdoon yahay oo xaqana uu ku dadaalo, aan loo eexanin kana iisoo dhow iyo kana iga fog, arrintu aysan ahayn. Mar haddii cadaalad ilaahay la raadinayo oo garsoor ilaahay la joogo, arrinku wuxuu yahay qofkan ama ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraadee, si cadaalada oo xaqa in loo xukumo ayaa la rabaa. Ciddii arrintaas ka leexata oo si kale ayada u dhigta oo u malaysa dadku inay isugu soo dhadhawaanayaan ama waxbay isla aaminsan yihiin ama urur ayay isla yihiin ama qabiil ayay isla yihiin oo cadaaladdii ilaahay garab mara, khaayin ayuu noqonayaa, magacuu dooniba ha sheegtee. Marka walaa takun ha ahaanin nabiyow lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ah khasiiman mid u dooda ha noqonin. Wastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Yacni nabiga sal alla alay slam ma uusan samayninba, laakiin hamigii yaraa ee kusoo dhacay markii ayagu ay yani u sheegeen in arrintu saas ay u dhacday, ayaa hamigii yara ee galay ee ah nimankan amay run sheegayaan oo ama asaan loo xukumaadi, ya waxaa li kusoo dhacaas hamiga kugu soo dhacay, wastakfir illaaha ilaahay istikfaar weydiiso oo ilaahu hamigaas ay igu qalqaaliyeen oo wax iiga dhigeen ninkan inuu beri yahay yahuudigana uu dembiilo yahay ay iga dhigeen ee hamigaas naftayda yacni soo galay ilaahay iga dhaaf dheh. Wastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembiga dhaafo oo raxiiman naxariista ayuu ahaaday. Yani cid walbana way u taallaa ciddii wax ka khaldamaan oo markii ay aragto inay xaq ayna ku taagnayn inay dembi gashay intay ictiraafto ilaahay inay toobadkeen ula soo noqoto, istikfaar ay ula timaado, dembigiina iska dayso, kadib ilahay wuu dhaafayaa. Ina allaha kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembiga dhaafo oo raxiiman naxariista ayuu ahaaday. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Weli waxaa sii socota tawjiihii ahaa qofkii gardaran inaan la garab istaagin, khaa'iniinta inaan loo kaalmaynin. Waxaa li walaa tujaadil ha doodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaanaayeen, kuwan yacni qabiil isu soo raacay oo raba yacni inay qabiil ahaan ninkan ku difaacaan ayagoo og yacni arrintu inay sidaas ay tahay, yacni kuwaas ayaga ah ha difaacin oo ayaga xaggooda ha marin. Walaa tujaadil ha doodin ha difaacin can aladiina kuwii xaggooda ha ka doodin yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaanaayeen. Ayaga waxay iska dhigaayeen inay hadda mathalan ninkaas ay ku gediyaan Oo saaxiibkoodna ay beri yeelaan, laakiin dembigaas ay isku waafaqeen naftooda ayay khiyaaneen, maxaa yeelay naar ayay arrintaas ku mutaysanayaan. Marka kuwa naftooda khiyaanaya ee intay dembiga galaan naftooda khiyaanaya, kuwaas ayaga ah xaggooda ha ka doodin, ha difaacin. Can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna anfusahum naftooda khiyaanaayeen. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo man kaana qof ahaaday khawaanan mid khiyaano badan, ahiiman oo dembi badan, Ilaahay ma jecle. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclo man kaana khawaanan mid ahaaday mid khiyaano badan, ahiiman oo dembi badan, Ilaahay ma jeclo. Marka qof uusan Ilaahay jeclayn adiga garab ha u noqoninoo ha difaacin. Ilaahay wuxuu ku nacayna ma aha qofkan meeshaasu ka soo jeedaa iyo dhalashadiise, waa fal uu sameeyey unbuu ku nacay. Marka inta xumaatada samaysa Ilaahay ma jeclo, wuu necab yahay. Qofkii mu'minana waxaa laga rabaa kuwaas yacni sidaas ah inuusan una doodin, garab istaagin, waxban uunan ku darsanin. Maxaa yeelay in Allaha Ilahay laa yuxibu ma jeclo man kaana khawaanan mid ahaaday mid khiyaano badan, ahiiman oo dembi badane. Yastakfuuna min annaas, yastakfuuna way isqarinaayaan, min annaasi dadka ayay iska qarinaayaan, walaa yastakfuuna iskama qarinaayaan min Allahi Ilaahay, wa huwa macahum isaga oo la jira, id yubayituuna markay dabaraayeen maa laa yardaa wuxuusan raalli ka ahayn oo min alqowli hadal ah. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiidan alla koobay oo cilmi ku koobay ayuu ahaaday. Kuwaan oo isku soo dubariday inay yacni ninkaasi wax xaday qabiil ahaan u difaacaan, yaa markii arrintaas ay ka tashanayeen habeen ayay fadhiisteen, markaasay go'aankan soo gaareen. Marka markay shiraayeen oo ay isku soo waafaqaayeen ninkana aan beri yeelno, yahuudigana aan dembiga saarno, markaasi meel yacni cidla ah oo ayaga u gaar ah oo dadka indhahooda ka qarsan ayay arrintaa ku samaynaayeen. Dadka inay arkaan ayay ka xishoonaayeen oo iska qarinaayeen, laakiin Ilaahay kamayna xishoonayno, Ilaahay iskama qarin karee. Qol haddii la isku soo xiray, haddii meel mugdi a la fadhiistaba, hadallada lagu hadla Ilaahay wuu og yahay, wuuna u jeedaa dadkaas isqarinaaya oo dadkan iska ka dhuumanaya, asagana aan ka xishoonaynin. Markaas waxaa la yastakfuuna min annaasi, dadka ayay iska qarinaayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, Ilaahayna iskama qarinaayaan. Wa huwa Ilaahay macahum isaga oo la jira, id waqti yubayituuna ay dabaraayeen maa laa yardaa wuxuusan raalli ka ahayn oo min alqowli hadal ah, yacni qowlu zuur iyo shahaadatu zuur iyo xaqdarro iyo xaqdarro oo garab la isku siiyo, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ayay qorshaynaayeen. Marka cid walba oo xumaan maleegaysa oo dadka kala dhuumanaysa xumaatadaasi ha ogaato meesha ay ku samaynaysa ama ay fadhido, qol mugdi ha ahaado ama meel kale ha ahaatee, Ilaahay inuu u jeedo. Saas daraaddeed aslan waa inaan la dabarin wax yacni dadka dhibaato u keenaaya. Haddii la dabero dadka dhibaatadooda ka shaqaynteeda la dabero oo dadkiina laga dhuunto oo la isqariyo oo isqarintaas ay ka imaato yacni wax xumaato ah, markaas xumaatadaas la maleegaayay Ilaahay wuu u jeeday, wax ka qarsanna ma jirto. Waana lagu dhaleecaynaya kuwa saas u dhaqmaaya, maxaa yeelay makhluuq Ilaahay u abuuray oo dad ah na way ka cabsanayaan oo inay ku arkaan ayay ka cabsanayaan, way la dhuumanayaan. Ilaahaygii khaaliqa ahaa ee dadkao dhan wada abuurayna kama cabsanayaan. Taas marka waa jahli, sidaasna wax loo baahan yahay ma ah. Ilaahayna wuu og yahay wixii lagu sheekaysto, wixii shirqoole ee la maleego. Kuwan waxaa li marka yastakfuuna min annaasi, dadka ayay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, Ilaahayna iskama qarinayaan, wa huwa Ilaahay macahum isagoo la jira. Maxaa yeele Ilaahay laba ruux hadday meel fadhiistaan oo sheekaysanayaan, Ilaahay saddex ayuu ku yahay. Hadday saddex yihiinna afar ayuu ku yahay, hadday afar yihiinna shan ayuu ku yahay. Maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu. Marka Ilaahay saas ula jira inay wax xun oo uusan raalli ka ahayn ay ka sheekaystaan oo malaa'igii ay u qorayso, dad aan waxba ka qaadi karin ay ka cabsadaan, waa dacfinimo, waa caqligaabni, waa jahli, wax loo baahan yahay ma ah. Walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id waqti yubayituuna ay dabaraayeen maa laa yardaa wuxuusan raalli ka noqonin oo min alqowli hadal ah. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiidan alla koobaayo oo bilcilmi ku koobaayo ayuu ahaaday, wax Ilahay ka qarsan ma jiro. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya. Haa antum, haa antum idinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, jaadaltum waad doodeen, canhum xaggooda ayaad ka doodeen, kuwii xaqdarrada ku socday ayaad qabiil ahaan u difaacdeen oo xaggooda aad ka soo safateen oo aad ka doodeen oo tidhahdeen kuwan dembi ma lehe, dembiga ha laga daayo. Jaadaltum waad doodeen canhum ayaga xaggooda filxayaati dunya, noloshan adduunya dhexdeeda ayaad ka doodeen oo difaacdeen. Faman yujaadilu Allaha, Ilaahay yaa kala doodi, canhum ayaga xaggooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha.
Maalinta qiyaamaha oo qabiil uusan jirin, fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, wax isu nasab sheegan iyo wax isweydiinba aysan jirin, oo ruuxa dadkii ugu soo dhowaa ee qaraabadiisa aha, yowma yafiru almar'u min akhiihi, yani uu ka cararaayo, markaasaa la tegi doonaaye. Haddaad hadda adduunyada inta la joogto aad isugu heelisaan qabiil ayaan isku nahay oo xaqdarra aad isku raacdaan, hadhow fardi fardi ama ruux ruux ayaa la isu xisaabin doonaaye, ruuxii dembiile ah hadhow yaa difaaci doonaa haddaad hadda xaqdarra aad ku garab istaagtaan. Yani qof walbana keligii ayuu iman doonaa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala maratin, sidii markii horeba laidinku abuuray, oo ruux walba markuu adduunka imaanaya isagoo keligii u yimid, oo cid hadda la socotay oo mathalan yani ama qabiil ku ahayd oo difaacaysay oo yani aysan jirin, oo ruuxa markuu yimid khalaas isagoo keligii oo qaawan oo dhar aan qabin oo daciif ah uu u yimid, ayuu maalinta qiyaamahana asagoo dhar la'aana oo aan gudnayn oo sidii hooyadii ay ku dhashay ayaa la keenayaa. Maalinkaas uu miskiinka yahay ee keligii la xisaabin doono, haddaad maanta xaqdarra garab ku siisaan idinka iyo macal asagii aad gardarrada ku siinayseen, waa laydin isla cadaabi doonaaye. Yaa Ilaahay awooddaas intuu sheegto hortiisa intuu istaago, anaa midkaan difaaca yaa dhihi kara? Cid dhihi karta ma jirto. Iska dhaaf qof caadi ah, nabiyada ayaa waxay taagan yihiin Ilaahay aniguni badbaadi, nafsi nafsi, ilaa nabigeenna oo ummati ummati dhahaya ma ogi. Marka haddaad adduunyada xaqdarra isku garab siisaan, maalinta qiyaama seed ka yeelaysaan waay macnaha. Marka faman yujaadilu canhu yowma alqiyaama aman yakuunu yaa noqon calayhim korkooda kuwan aad hadda difaacdeen wakiilan, yaa wakiil ka noqon doona. Waxaa la canaanayaa qoladii yani uu ka dhashay ninkaas Ducmo la yidhaahdo ee Bani Dhafrin ahaa yaa la canaanaya. Waxaa la leeyahay haddaad xaqdarra maanta garab ku siiseen, hadhow qiyaamaha yaa garab siin doona. Haa antum idinka haa-ulaa'i kuwaasow qoladaas haddaad tihiin, jaadaltum waa doodeen, canhum xaggooda ayaad ka doodeen oo difaacdeen, fil xayaati dunyaa noloshan adduunya dhexdeeda ayaad ku difaacdeen. Faman yujaadilu allaha ilaahay yaa kala doodi canhum ayaga xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Haddii xaqdarre garab la isku siiyo, hadhow ilaahay yaa dadka ka difaaci doona. Marka saas intii loo ogaado yaan la isugu heelinin xaqdarro. Casru jaahiliga ayaa dadku waxay garab isku siin jireen in la wada dhashay oo keli ah, in xaq lagu taagan yahay, in xaqdarro lagu taagan yahay mayna iswarsan jirin. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana, ma ayna weydiin jirin walaalkood hadduu soo qayla dhaamiyo waxaanu ka soo qayla dhaamiyey inuu daliil u haysto asaga uu gar leeyahay oo laga gardaran yahay, ma ayna weydiin jirin. Marba hadduu yidhahdo yaa tol ahey, way garab istaagi jireen. Islaamku taas wuu diiday. Wuxuu yidhi haddii yani mathalan qofku uu gardarro ku socdo oo walaalkaa uu yahay, waa inaad ka celisa gardarrada. Waa ti xadiidku ha unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar ama ha gardaraado ama ha laga gardaraado. Sidaas waa sidii hore ay u ahaan jirtay. Markaas asxaabtu waxay yidhahdeen haddii uu asaga laga gardaran yahay oo madluum uu yahay, waa la fahmay in la garab istaago oo gardarrada laga difaaco, laakiin haddii asaga uu dhaalim yahay ma garab istaagaynaa oo dulmiga maan garab ku siinaynaa? Wuxuu ku yidhi nabiga sal alla alay slam waad ka celinaysaan dulmiga, taas ayaa gargaar u ah. Laakiin qofku macnaha in dulmigii garab lagu siiyo gargaar uma aha. Hadda innaga waxaa laga yaabaa inaan u naqaano qofka markii loo hiiliyey oo tol la wada yahay in yacni dadkii kale ee asaga uu soo dulmiyey lala difaaco oo dad madluumiin ah xataa lagu sii dhibaateeyo oo laleeyahay maxaa saa u yeesheen, nin walaalkeena ayaan ka difaacaynay, oo marka dulmigii oo asaga horey usii galay dadkii kalena ay la galaan. Waxaa imaanaysa maalinta qiyaamaha haddaad saas yeeshaan hal hal ayaad u imaan doontaane ilaahay yaa idinka celinaya. Haa antum haaulaa'i jaadaltum waa doodeen kuwa dulmiga wada ama xumaatada sameeyey ayaad canhum ayaga xaggooda ka doodeen oo difaacdeen filxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda ayaad ku difaacdeen, inaad wada dhalateen oo qabiil isku tihiin daraaddeed ayaadna saas u yeesheen. Ee faman yujaadilu allaha ilaahay yaa kala doodi canhum ayaga xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ilaahay yaa ka celin. Maanta waad garab istaagteen, berri yaa garab istaagi doona. Aman yakuunu yaa noqon doona calayhim korkooda wakiilan mid wakiil ka ah. Wakiil waa qofka yani qofka u hadla ee u dooda. Hadda mathalan looyarka ama kale ama qareenka, yani wakiil wuxuu u yahay qofkan oo dembiga loo haysto ayuu u doodaa oo uu ka celiyaa yani wixii dulmi ah ee loo geysan lahaa, wixii cadaalad darra ee lagu xukumi lahaa, ijraa'aadkii maadaama qofkan uusan aqoonin asaga laakiin uu bartay ijraa'aadka oo wax loo maxkamadeeyo, haddii meelaha qaarkood yani aan sidii rabi loola dhaqmin inuu ka celiyo, wakiil ayuuna samaystaa. Haddii uu qofku lacagtii uu iska bixin karana asaga iska bixiya, haddii kalena dawladda rabaa inay u qabato qof loo yar ah oo qofkaan mutahamka difaaca si cadaalad loogu xukumo. Qiyaamaha markii la tago ruuxii markuu ilaahay qabsado oo dulmigiisa lagu soo oogo, qofka wakiilka u noqon doona ama qareenka u noqon doona ee dhahay anaa difaacaya xaguu joogaa waay macnaha. Aman yakunu calayhim yaa korkooda ahaan doona wakiilan, wakiil yaa ka noqon doona. Waman yacmal qofkii sameeya suu'an xumaan aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiya, huma yastakfir illaaha ilaahay dembi dhaaf weydiista, Yajid illaaha, Ilaahay ayuu helayaa oo ghafuuran dembi dhaafa ah, raxiiman oo naxariis badan ayuu helayaa. Marka waa toobadkeen. Dadka markii saas yani wax loogu sheegay inay caqli yeeshaan oy fikiraan ayaa la rabaa, laakiin inay dulmigii kusii socdaan oo ay yidhaahdaan maya waan sii wadanaynaa, meesha kuma jirto. Adduunye haddii dulmi garab la isku siiyo, aakhare ayaana waxba arrintaas ayna tari doonin. Hadda inta la joogo marka hadday hadda ka hor dhacday arrintaas ayadaa ah oo dad og arrintaas inay sameeyeen ay jirto, haddii qofku dembigaas intuu sameeyo uu hadda ka shallaayo oo hadda wixii ka dambeeya go-aan uu ku gaaro, hadhow ilaa arrintan wax ma tari doonte, dembi unbay arrintan noqonaysaaye, hadhow isagana waa loo qabsan doonaaye, naftiisa inuu badbaadsado oo uu ka toobad keeno, Ilaahay ciddii u toobad keenta uu ka dhaafaa dembiga ay horay u gashay. Waman yaksib, qofkii sameeya, ithman fa inamaa yaksibu calaa nafsihi. Aayaddana waa mas-uuliya shaksiya. Yani mas-uuliya shaksiya waxay tahay, yani qofka wixii asaga uu samaysto ciqaabteeda asaga ayaa la marsiinayaa. Cuquuba jamaaciya oo mathalan ruuxanaa sameeyey, maadaama uu kula dhashay dembigiisa inti yani lasoo guuriyaad adna kula jirtaa oo adna waa lagu ciqaabayaa dembi aadan gelin, oo maxaa yani loo ciqaabayaa ruuxii sameeyey ayaad wada dhalateen, meesha kuma jirto. Yani arrintu waa fardiya, waa qof walba iyo mas-uuliyaddiisa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembi gashay naf kale looma qabsan karo. Waman yaksib, qofkii kasbada, ithman dembi qofkii kasbada oo dembi gala, fa inamaa yaksibuhu, wuxuu ku kasbanayaa un calaa nafsihi, naftiisa korkeeda ayuu ku kasbanayaa oo naftiisu unbuu xumeeyey, naftiisa ayuu dulmiyey. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan ayuu ahaaday. Ilaahay caliim ayuu yahayoo yacni ruux walba dembigii asaga uu sameeyey Ilahay wuu og yahay. Dembi ruux uusan samaynin loo qabsan maayo, ruux dembi uu sameeyeyna intii laga gudbiyo ruux kale korka laga saari maayo, ilaa ruuxan asaga arrintaas sameeyey asaga laga loo qabto. Marka waa mas-uuliya shaksiya, qof walba asaga ha isku xisaabtamo. Hadduu shaqaysan oo camal wanaagsan oo samaysanna, camalkaas wanaagsan asaga ayaa meel loo dhigay. Hadduu xumaan iyo dembi uu galaayana, ciqaabta ka dhalanaysa asaga ayaa meel u taallaa. Hadhow dambe cid arrintaas wax uga tari doonta ma ay jirto. Marka cid cid isku hadlaysa ayaysan jirine, qof walba asaga ha isbadbaadiyo, kabacdina ciddii uu markaas badbaadin karo oo ehel ah khayrka iyo isu kaalmaynta ayaa la ogol yahay. Laakiin dulmi iyo xumaan garab in la isku siiyo, kii lagu siiyeyna waa la khiyaanay, kii ku siiyeyna wuxuu faa'iiday ma jirta, naar unbuu galayaa. Marka waman yaksib ithman, qofkii dembi sameeya, fa inamaa yaksibu calaa nafsi, naftiisa unbuu u kasbanayaa. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman oo fala suuban ayuu ahaaday. Waman yaksib khadi'atan, qofkii dembi sameeya, gef qofkii sameeya, waman yaksib, qofkii kasbada, khadi'atan dembi, aw amase ithman ama dembi gala, yani khadi'a gef qofkii kasbada, waman yaksib qofkii kasbada, khadi'atan gef qofkii kasbada, aw ithman ama dembi, uma markaas kadib yarmi ku tuura, bihi khadi'adii ama dembigii, beri'an mid beri ah oo aan dembi galin ku gana oo ku naba, faqad ixtamala, qofkaasi wuxuu xambaarsaday, faqad ixtamala wuxuu xambaarsaday, buhtaanan been abuurasho iyo wa ithman mubiina iyo dembi cad ayuu xambaarsaday. Waman yaksib khadi'atan, qofkii khadii'a sameeya, waman yaksib qofkii kasbada, khadi'atan khadii'o, aw amase ithman ama dembi, uma yarmi bihi beri'an ku tuuro qof beri ah. Waa sidii hadda ayaduhu ay kusoo degeen oo ahaa, yacni ninkan Ducmo la yidhaahdo asaga ayaa dembi galay, asaga ayaa xoolo islaameed qaatay. Markaasaa qoladiisii waxay yidhaahdeen yahuudigan aan ku nabno oo aan dhahno rasuulka Ilaahayow ninkaan ma una qaadanin e waxaa qaatay ninkaas yahuudiga ah. Ruuxii marka sidaas yeela oo qof aan dembi gelin dembi korka ka saara, fir islaamka cadaaladiisa iyo qiimo badnidiisa, kii muslimka ahaa ee khaldamay ee tuugga intuu noqday haddana raba tuugnimada inuu qof kale ku wareejiyo, waxaa laga cabiray isaga iyo ciddii taageertayba khaa'iniin, walaa takun lilkhaa'iniin. Kii yahuudiga ahaa ee aan muslimka ahayn ee ay rabeen inay dembiga ku rogaanna, Ilaahay wuxuu ka cabiray beri'an, qof dembi aan lahayn. Marka diinteennu waa diin cadaaladahoo dad nacayb kuma shaqayso, dad jacaylna kuma shaqayso, camal unbay ku shaqaysaa. Camalkii xumaada ciddii dooni ha samaysay, camalkaas waa lagu qaadayaa. Ciddii aan dembi gelinna jinsigeedu meeshuu doonaya ka soo jeede, haddayna dembiga iyadoo ayna lahayn jinsigaasay ka soo jeedaa, dembi looma saaraayo. Marka waman yaksib khadi'atan, qofkii khadii'a kasbada, aw ithman, uma yarmi bihi ku tuura, beri'an qof beri ah, faqad ixtamala wuxuu xambaarsaday qofkii saas yeela buhtaanan been abuurasho, qof ayuu ku been abuurtay, hafaryo dad ayuu hafray. Marka faqad ixtamala wuxuu xambaarsaday buhtaanan been abuurasho ama hafaryo ayuu qaatay, Wa ithman iyo dembi mubiinan oo cad ayuu qaatay. Ruux aan dembi lahayn in dembi lagu rogo oo kii dembiga lahaa laga rogo, looguna rogo arrintaas ayadaa, kana wuu ku xigaa, kaana wuu kaa fog yahay, ruuxii sidaas qadiyad ka dhigtaay, kaasi wuxuu qaatay dembina wuu helay aad iyo aad u weyn. Wuxuu xambaarsaday buhtaana, been abuurashay, wathman mubiinan iyo dembi cad. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa hadduusan ahaan lahayn, calayka korkaaga, wa raxmatuhu naxariistiisa hadduusan Ilaahay fadliga Ilaahay ee nabinimada ah iyo naxariistiisa oo macsuum inuu kaa dhigay oo khaladka uu kaa ilaalin, oo haddii xataa isku dayaan inay yani wax aan jirin kuu sheegaan, markiiba Qur-aan kugu soo dejin oo ku dhihi arrinku sidaas ma aha. Fadligaas Ilahay hadduusan ahaan lahayn, walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa hadduusan ahaan lahayn, calayka korkaaga iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lahamad waxay damci lahayd daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan. Dadkan bini aadamka caadi ma ah. Rasuulka Ilaahay ayaa waxay rabaan inay dhumiyaan. Rasuul waxyi kusoo degaayo oo ay og yihiin xaqiiq ahaan wixii jiroo dhan in waxyi loogu sheegaayo, ayaa haddana waxay isku dayayaan inay rasuulkaasi ay wax khalada u sheegaan. Haddii rasuul saan loo ilaalinayo oo waxyi lagu soo dejinayo la isku dayay in la dhumiyo, maxay kula tahay dad uusan waxyi kusoo degaynin? Imisaa la isku dayay in la isdhumiyo? Marka qofka isaga waxaa laga rabaa intuu fikiro inuu kala garto khaladka iyo saxda, oo markaasi wixii khalad ahna ciddii dooniha ula imaato oo isaga qaraabo ay yihiin hadday dooniha ahaatee uu iska diido, wixii sax ahna inuu qaato. Maxaa yeelay dadkani yani waxaa ku jira dad aan khayr ka rabin oo xumaato abaabulaya oo qofkii isku dayaya inay baadiyeeyaan. Dad isku dayay rasuul Ilaahay inay baadiyeeyaan, dad kale uma daahaayaan. Marka hadduusan Ilahay fadligiisa iyo naxariistiisa aysan ahaan lahayn, lahamad daa'ifatun koox waxay damci lahayd oo minhum ayaga ka mid an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan. Wamaa yudiluuna ma baadiyeynayaan ilaa anfusahum naftooda ma ogiye. Wamaa yaduruunaka kuma dhibaayaan, min shayin shayna kuguma dhibi karaan. Wax ay kaa qaadayaan nabiyo ma jirto. Ilahay ayaa ku ilaalinaya. Wallahu yacsimuka min annaas. Yani xagga jisadkaagana wax ma soo gaarsiin karaan, xagga xukunkaaga iyo arrintaad xukumaysana wax ma soo gaarsiin karaan. Wamaa yaduruunaka min shayin, wax ay kaa dhibaayaan ma jirto. Wa anzala Allahu, Ilahay wuu soo dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba, kitaab ayuu kugu soo dejiyey, walxikmata, xikmad ayuu kugu soo dejiyey oo sunnada ah. Wa callamaka, Ilahay wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, waxaadan horay u aqoonin oo sharci ayuu Ilaahay ku baray. Wa kaana fadlullahi, Ilahay fadligiisu wuxuu aday, calayka korkaaga, cadiiman mid ku weyn ayuu ahaaday. Cid wax kaa qaadi kartana ma jirtee, kitaabkaas Ilaahay ee waxyiga dadka ku kala saar. Nabiga markii saas loo waaniyey oo arrintaas loogu wacdiyey oo loogu sheegay, innagana kudayasho nabiga aan ku dayana ayaa saas ayay inoo tahay. Qur'aankii wuu inoo yaalaa, axaadiisii waa inoo taallaa, sharciga Ilaahay iyo fiqhiga islaamiga ahaa ee laga fahmay aayaddii xadiiskana waan haysanaa, fadligaas ayaan haysanaa. Marka waxaa la rabaa in fadligaas intii laga faa'iidaysto lagu dheganaado oo waxyaabaha hawada ah iyo dadku siay jecel yihiin iyo xaqdarrada ay isugu hiilinayaan inaan banaanka ka marno. Saas ayaan ku badbaadi karnaa. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.